Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waan idiin soo gudbinaya anigoo Shaafiya. Qodobadaan idinku haya waxaa ka mid ah munaasabad lagu soo dhoweynayay maalintii la qoray farta afka Soomaaliga oo ka socotay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dibadda in muddo ah ku maqnaa ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulo Barde ayaa si rasmi ah loo furay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya astaamaha amaba habka loo adeegsaday weerarkii lagu qaaday magaalada Ceelcadde saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin in uu yahay mid u eg habka iyo hanaanka ay adeegsadaan ciidamada IS. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase haatee intaynaan u gudbin isagoo fidsan, kusoo dhawaada qadar xayeysiina. Munaasabad lagu soo dhoweynayay maalintii la qoray farta afka Soomaaliga oo ka socotay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay munaasabadaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar ku saabsan arrintaasi waxaa inoo haysa Saynab Maxamed Aadan oo magaalada Muqdisho joogta.
Xilli toddobaadkani ay dhacayeen munaasabado kala duwan oo lagu soo dhaweynayay maalinta la qoray afka Soomaaliga oo ku aadan 21-ka Janaay ayaa xarunta Akadeemiyada Fanka iyo Suugaanta oo shalay la furay ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay dhaqanka. Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Khadra Bashiir Cali ayaa ka warbixisay qaabka ay ugu diyaar garoobeen 21-ka Janaay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, mudane ra-iisul wasaare, inaan diyaarinay arday oo tartan suugaaneed qabanayo oo ka wada imaaday gobollada oo waddanka oo dhan, oo hadda tartan ku jiro, jaamacaddana tartankooda uu yahay hadda tartanka ku jiro, oo saddexda arday oo soo baxdana jaa-isada la siin doono 1 iyo 2 iyo 3. Waxa kaloo aanan qaban qaabinay bandhig buugaageed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa waxa uu sharaxay marxaladaha kala duwan oo uu soo maray afka Soomaaliya iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Kadaraa jiray, waxaa jiray, maxaa la yidhaahdaa, Borama ama Gadabuursi script wax la yidhaha baa jiray. Intuba waxay ahaayeen wax la doonayay in lagu qoro af Soomaaliga oo afkii markaa loo bedelo qoraal. Ugu dambeyntii ayaa 61-kii waxaa lagu heshiiyey laba, maxaa la yidhaahdaa, far oo farta Cusmaaniga iyo fartan kale ahayd markaa Laatiinka ayaa la aqbalay. 69-kii markii isbeddelkii uu yimid ee towradda ay qabsatay ayaa kabacdi lagu adkaystay in markaa Laatiinkii la yidhaahdo Laatiinka ayaanu ku qoraynaa. Maanta fartan aan haysanaa ayaanu ku qoran yahay, Soomaaligu ku qoran yahayna, waa tii 72-kii lagu heshiiyey ah markaa fartii in la qoro. Run ahaantii maalin taariikha ayay ahayd, intii joogtayba ayaa garanaysa.
21-ka Janawari waa maalinta la qoray afka Soomaaliya, waxaana ka harsan hal maalin oo keliya. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa si rasmiya loo furay, iyadoo munaasabadii furitaankaasina ay ka qayb galeen madax ka socota dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti. Maxamed Khadar Cabdile ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wafdigan oo isugu jira xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalkeena Soomaaliya, saraakiil ka socday ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti iyo kuwa dowladda ee gobolka, ayaa waxa ay soo gaareen degmada Buulobarde ee gobolka, waxaana kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka, iyadoona ujeedka wafdigan ay u yimaadeen degmada Buulobarde ay ahayd sidii ay xariga uga jari lahaayeen garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde oo lagu magacdaray Hiil Walaal, taasoo ay hirgeliyeen ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wafdigan soo gaaray Buulobarde ayaa waxa ay xariga ka jareen garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde oo loogu magacdaray Hiil Walaal. Ugu horeyn wafdiga soo gaaray Buulobarde waxaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Cabdilcasiis Duurow.
Markaan wasiirka caafimaadka magaxaawadii u hormaro, Xaawo waxaaba la yidhaha sido sidaa la yidhaha. Xaawo waxna waa keeni doontaa, waxna hadda idiin sidaaba. Iskama soco Xaawo, iskama soco. Ayaana weyn maray ay timiday Beledweynena waa joogay, anoon goboltooraha inaan joogo. Waa sida, waa sidaa hay tiri, waana soo sidaa. Haddaana waa sidaa, waana soo sidaa. Haddaana Xaawo waa sidaa, waana soo sidaa.
Uu hogaaminayo wafdigu hogaaminaya ballaaran, wasiiradiisa kala duwan, safiirkeena qaaliga ah iyo inta la socota dhammaan ay kamid tahay wasiiraddeena caafimaadka sidaan rajaynayo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaheena gobolka Hiiraan oo shal sidaas oo kale gobol xaar ugu soo horreeyey oo wafdi ballaaran uu la socday, shaqowleedna noogu yimid iyo indheindheyn iyo inuu kaabo wixii naga dhiman, awaamirna na siiyo.
Sidoo kale goobta waxaa hadallo kooban oo badnaa mahadcelin loo jeediyey dowladda Jabuuti ka jeediyey wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka caafimaadka iyo wasiira dowlaha difaaca Soomaaliya.
Waxaan idiin sheegayaa 6 bilood muddo ah inay iigu jirtay shaqada liiska aan rabo in waxyaabaha aan rabo inaan qabto, inay iigu jirtay inaan tago Buulo Burte, Baar Dheere iyo Diinsoor. Way fahmi kartaa sababtaan saddexdaa aan usoo hormarinaayo. Baar Dheere waan tagnay, Buulo Burte haddaan joogaa, Diinsoorna waa inoo dhimantahay. Haddaan heli karo maalinkaan ku fakero inaan idiin imaado, inaan soo baxoon imaado, waa iman lahaa. Waxyaabo badan waa la idiin taataabtay, waa dareemi kartaan awoodda dowladda maanta ay leedahay iyo waxyaabaha aan qabanno sidaan u qabanno.
Waxaa aada iyo aad sharaf weyn iyo maamuus weyn noo ah inaannu maanta idinkala soo qayb galno airboortkan quruxda badan ee aad gacmihiinna ku dhisateen, idinka oo taageero buuxda ka helaya ciidanka saraakiisha iyo ciidanka Hiil Walaal.
Laakiin min Saylac ilaa iyo Raas Kamboni wixii dowladda qaali ka soo geli jiray haddaynu beelo u kala qaadanay oo maamullo u kala qaadanay oo nin waliba jeebkiisa xagga dambe gashaday, xaggay ka soo gelaysa markaas? Ha sugina.
Ugu dambeyn waxaa soo afmeeray hadalka Dayib Dubad Rooble, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalkeena Soomaaliya.
Waxa aan arkaynaa maanta waxqabadka ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah AMISOM. Ciidankayna haddeetoola waxaan u malaynayaa qaybtii Cusmaan Dubada uu watay inay haddeed wakhtiga waa uu soo dhow yahay. Waxaan u rajaynaynaa iyagana safar wanaagsan. Waxaanan jecelnahay mar labaad inaan soo dhoweyno ciidanka Hiil Walaal ee wato Kolonel Cali Xaamud ee iyaguna qaybta ka ah AMISOM. Waxaanan ka codsanaynaa shacabweynaha reer Hiiraan guud ahaan, gaar ahaanna shacabka Buulo Burde, inay iyaguna ciidankaa ay la shaqeeyaan si walaaltinimo ah, si waxqabada, si uu ciidankuna markaa mas-uuliyaddiisa u qaato inuu amniga ilaaliyo, amniga ilaaliyo, horumarkana uu ka qayb qaato.
Wafdigan maanta soo gaaray Buulo Barde ayaa waxa ay gelinkii dambe maanta dib ugu kala laabteen magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaasina aduqa magaalada Muqdisho iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay yimaadeen magaalada London. Faahfaahinta arrintaasi waa Cabdirasaaq Aadan Geedi oo magaalada London jooga.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo gaareen magaalada tan London. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer UK. Inta uusan loo gudbin halka uu ka degan yahay magaalada tan London ayaa jaaliyadda waxa ay kula kulmeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada tan London. Guddoomiyaha ayaa waxa uu ka mahad celiyey siday sharafta leh jaaliyadda Soomaaliya isku xilqaameen una soo dhaweeyeen, waxa uuna sheegay inuu halkan u yimid howlo shaqo.
Awalan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee runtii qadarinta iyo qiimaha iyo sharafta leh waa u mahad celinaynaa. Muddadii halkan ay taagnaayeenna runtii waan uga tacsiyanaynaa, maadaama waqti dheer aan safar dheer soo galnay, intaana ayna sugaayeen waan maaragtay uga cudur daaranaynaa. Aad iyo aad ayaan wujuuhdan aan dad badan oo naqaan weliba muddo badan aan arag inaan caawa arko waa ku faraxsanahay. Marka Heathrow waa noo hadda ayaan wada joognaa saacaddan. Waxaan filayaa inay idintaa saacad dambo. Waxaan rajaynayaa inaan waqti dheer aan isla qaadan doono, fursadna aan isu heli doono haddii ilaa yidhaahdo.
Aniga iyo wafdigayga oo ka kooban ilaa shan ruux, Jawaar Baarqab ayaa nala socotay. Yar dib ay diyaaraddu uga dhacday, berritay soo bixi doontaa. Mudane Iikar iyo Xaaji Maxamed iyo Ibraahim iyo waan badannahay. Marka haddii Ilaa yidhaahdo jaaliyaddan marti una, haddii Ilaa yidhaahdo jaaliyaddan marti unahay.
Aad waa mahadsantihiin. Sharafay noo tahay inaan jaaliyadii oo dhammaystiran inay nagu qaabilaan Heathrow Airport. Marka insha Allah waa isla waqti aan isla qaadanayna, waan isla joognaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ka mahadnaqayaa walaalaha qiimaha badan oo sharafta badan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool UK, qaarkood gobollada ka yimid, soo dhoweynta u yimid guddoomiyahooda. Waa idinkaga mahadnaqayaa runtii dadaalkiinnii, guddoomiye. Sidoo kale TV-ga qaranka waxaan uga mahadnaqayaa sida xilkasnimada ah iyo ma taqaannaa TV-ga.
Waxa caawa halkaan aan ku soo dhawaynaynaa annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna aan ku hadlayo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna guddoomiyaha Somali Mothers International Association. Waxaan halkaan ku soo dhawaynaynaa gobonatooraheena gobolka Banaadir ama maayarka ama duqa magaalada iyo wafdiga oo hogaaminayo. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu soo dhawaynaynaa qalbi furan, gacmo furan. Ahla wasahlan, welcome to UK.
Aniga hadalka badan maayo, guddoomiyaha waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Hareerihiisaan joognaa. Habeenkii u dambeeyay baan Muqdisho ka soo baxayay anoo hees iyo kor ii qaaday. Hadda waxaan u sheegaya inaan London markuu jiimaada isaga aan kor u qaadi doono. Waa habeenka xafladda noo tahay.
Intaa kadib ayaa guddoomiyaha waxaa loo qaaday halka hoteelka uu ka degan yahay magaalada tan London. Cabdirasaaq Aadan Geedi Cabsaa Kismaayo, wararka Somali Cable, London.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo in muddo ab ah wadamada Yurub qaarkood booqasho howlo shaqa la xidhiidha u joogay ayaa dib waxa ugu laabtay magaalada Hargeysa, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Aadan Seed oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ah gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Isagoo gudoomiyuhu kasoo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ayaa waxaa halkaasi kaga hortegay soona dhaweeyey qaab mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, xildhibaano, madax dhaqameedyo, dhalinyaro iyo haween. Gudoomiyaha ayaa markii uu soo gaadhay garoonkaasi diyaaradaha Cigaal International Airport waxa uu kula hadlay qolka nasashada qaar ka mid a warbaahinta, isagoo halkaasi ka warbixiyey ujeedada safarkiisaasi ugu tegay qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub.
Waxaa farxad weynaya inaan kusoo nabad noqdo dalkii. Safar gaaban ayaan ugu baxay dibadda oo ahaa saddex ujeedo. Mid wuxuu ahaa arrimaha Somaliland inaanu kala hadalno beesha caalamka intii aanu soo maray, oo ay ka mid ahayd inaanu tagnay xarunta EU-da ama baarlamaanka Yurub, oo aanu kala hadalnay in xafiiskii Hargeysa ay ku lahaan jireen ee muddada dheer jiray sidiisii loo daayo, waa ka warqabteen in hoos loo dhimay, iyo arrimaha kale ee Somaliland khuseeya, hadday tahay ictiraaf iyo hadday tahay horumarba. Waxaanu kaloo la kulannay labada aqal ee dowladda Ingiriiska, House of Lords iyo House of Commons, iyo arrimaha dibadda iyo ururo kaleba. Marka guud ahaan waxaanu kala hadlaynay arrimaha Somaliland. Arrinta labaadna waxay ahayd inaanu soo bandhigno barnaamijka xisbiga, aanu taageerayaasha iyo shacbiga reer Somaliland ba soo bandhigno iyo beesha caalamka intaba. Ta saddexaadna waxayaan la kulanno, soo kormeernana laamaha xisbiga, lana kulanno jaaliyadaha Somaliland ee halkaa jooga intii aan soo maray. Arrimahaasi si wanaagsan bay noogu soo qabsoomeen. Waxaan ku soo noqday dalkii si nabada. Waxay la tahay anigu horta shan doorashaa joogay Somaliland oo afarna UCID baan u codeeyey, midna Wadani. Waxaa ula jeeday taa waxay ahayd waa ka warqabteenoo dee baarlamaanku wuxuu ahaa mucaarid iskaashaday Kulmiye iyo UCID. Waxaan is leeyahay baarlamaankuna roolkuu ka qaatay in doorashooyinkaan dub loo dhigin. Waxaan is leeyahay mucaaradada xisbi baarlamaankan hogaaminayay waxay ahayd sabab u ahayd in Siilaanyo soo baxo iyo xisbigiisu, laakiin anigu Kulmiyana kamaan tirsanayn oo mana codaynin mana dooran.
Xaaladda caruurta darbi jiifka ah ee magaalada Muqdisho oo ah mid marba marka ka dambeysa ka soo daraysa Ayaa si hawshaasi wax looga qabto caruurtaasina loo daryeelo, waxaa goob lagu xanaaneeyay oo u samaysay marwada madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaysa Aamina Cismaan Xasan oo Muqdisho.
Sida indhihiinu ay qabanayaan, waxaa idin muuqata caruur fara badan oo la tababaray, islamarkaasna diinta Islaamka xilligan iskuulkan lagu tababaray lagu abaabinayo. Qaar ka mid a caruurtan aada u jeedaan ayaa inta badan waxa ay ka warbixinayaan marxaladihii ay soo mareen iyo dhibaatooyinka inta badan bulshada markii ay ku dhex jireen ay la kulmayeen. Waxay indhahaagu ay qabanayaan xilligan sida loo tababarayo islamarkaasna loogu hanuuninayo diinta, maadaama aysan ka seenin shareecada Islaamka iyo waxyaabihii inta badan. Caruurtan ayaa caqabadaha inta badan ay la kulmi jireen waxa ay ku sheegaan in ehla danyar ay ka dhasheen, islamarkaasna u badnaan karto furiinka hooyadii iyo aabbaha oo xilligaas la dayici karo jiilka. Qaar ka mid a caruurtan ayaan waxaynu weydiin doonaa su-aalo la xiriira siday u arkaan xaruntan lagu wacyigeliyo islamarkaasna looga hirgeliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kusoo dhawow Somali Cable TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Maxamuud Nuuriyo. Waxaan ahay dadka isku xareysa iskoolka Axmed Kadare, kuna jira muddo ilaa 8 bilood ah. Waxaana markii hore ciyaalkii magaalada ahayn oo ku jiray duurka. Waxaan helnay waxbarasho wanaagsan. Noloshii hore iyo tanna farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Waa ujeediin qof nolol hore ku jira iyo mid qof nolol dambe galay, farqi weyn inuu dhexeeyo.
Soomaali, xisaab, Ingiriis, tarbiyo, Carabi.
Waa tahay, marka hore maxaa ahaan jirtay?
Marka hore qashinaas ka qaadi jiray, darbiyahaas ka seexi jiray.
Maxaa keenay marka qashinkaas, cilada iyo caqabada kugu dhali inaad qashin aruurisid? Eheladii, hooyihii, aabbo?
Eedadayaa kasoo orday.
Waa tahay, hooyihii aabbo?
Aabbahay wuu dhintay, hooyadeyna baadiyay jirtay.
Sideed u aragtaa marka xaruntan dhaqan celinta oo waxbarashada la idinku siiyo?
Way fiican tahay walaahi.
Daawadayaal, caruurta qaarkood ayaa inta badan waxa ay sheegayaan in caqabado fara badan ay la soo kulmayeen muddadii ay ku guda jireen magaalada, bulshadana ay qayb kaga haayeen. Caruurtan ayaa inta badan waxa ay ka hadlaan inay ku faraxsan yihiin waxbarashada iyo dhaqan celinta oo u sameysay marmada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya, oo inta badan mahadcelin ballaaran ka sidata caruurtan iyo kuwo lamid oo inta badan iyagu ay taabageliso. Waa tahay Cadnaan, waxaad ka mid tahay caruurtan wax lagu baro iskuulkan.
Waxaa bartaa xisaab, Soomaali, Ingiriis, tarbiyo, Carabi.
Waa tahay, maxaa kale oo meesha aad ka faa'iiday?
Wax nolosha hore iyo noloshaan fiican nolosha.
Wax inooga sheegba noloshii hore.
Noloshii hore wax balaayo isticmaali jiray, kool iyo waxaas, derbiyaa jiifi jiray, qashin iyaa qaadi jiray.
Waa tahay, hadda?
Noloshaa markaa oo ku jiro nolol fiican waa.
Mustaqbalka maxaad rajeynaysaa?
Mustaqbalka dalkay iyo inaa wax u qabtaaro.
Maxaad ka barataa iskuulka?
Soomaali, Ingiriis, Carabi, tarbiyo.
Waa tahay, noloshii hore aad ku nooleed?
Noloshan iyo nolosha hore aa ku noolaad, noloshan ay fiican.
Waa tahay, tii hore wax inooga sheeg, intee lagaa soo qabtay, maxaa qaban jirtay?
Aan tii hore koola cawi jiray. Marmar haddii Ilaahay roob haddii keeno, dhaxantaasaan waday jirta. Hadda waxaa ku jira meel hool oo roobka Ilaahay naga celiya, sariiraa ku jiifin, awel kortoona ku jiifin jirno.
Gurigeena waxaa kasoo tagay anigoo cunug yar ah. Hooyaday waa dhimatay, aabahaygana naag darteeda iyo eedda guriga oo keena ugu soo kala tagnay. Waxaana ku soo koray intaas magaalada darbijiifnimo iyo ciyaal suuqnimo iyo wax walba nin duur ku jiro oo suubiyo waa soo suubiyey. Hadda waxaan ahay qof rajo leh, nolosha mugdigeedna waa kasoo baxay. Waxaan u mahad celinayaa macalinkeyga. Beri ka maalin waxaa doonayaa markaan inta ka baxo anigoo wax qabsan karo iyo sheeg ade hami leh oo nolol fiican ku nool inaan ka baxo waan rajeynaya. Mustaqbalka waxaan jeclaan lahaa inaan macalin noqdo.
Waa tahay, noloshii hore aad ku nooleed ka waran?
Nolosha fiican.
Caruurtan waxaa laga soo qaaday dariiqyada iyagoo koollo iyo daraagis ku dhuuqaayo. Waxay ahaayeen ciyaal aan hooyana lahayn, aabbana lahayn, say u badan yihiin, ama hooyadii iyo aabbihii intay isfureen kala tageen oo ciyaalka meel ay qabsadaan waayeen. Markuu aabbana ka tegay, hooyana ka tagtay, for example, ee hooyo ama aabbihii uu ku furo habarti, canugiina uu meel uu ceersado waayey. Waxaa dantu badday inuu aado dariiqa ee koollo ku dhuuqo. Waxaa u damqatay, Ilaahay khayr ha siiya, marwada madaxweynaha Sahre Cumar Xasan oo ah macalinka ku dayashada mudan runtii markaan sheego, oo iyadu ka damqatay markay aragtay ciyaal yar yar ah ee dariiqa jiifo ee koollo ku dhuuqaya.
Waxay ahaayeen qaar ka mid a caruurta Soomaaliyeed ku dayacnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo inta badan sheegaya in goobihii iyagu ay ku dayacnaayeen hoyna ay ka dhigan jireen ay ku sheegeen buundada ku taalla Xamarweyne iyo isgooska lambar 4, oo inta badan aad arkaysid marka aad ku sugan tahay caruur fara badan oo haysta caagado ku jirta koolo oo cabaya, iyadoona caruurta gebigoodba ay sheegeen in daryeel xumo ay ku kallaftay caqabadaasi. Marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sahre Cumar Xasan, ayaana hirgelisay barnaamijkan oo wax lagu barayo caruurta Soomaaliyeed. Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, xarunta dhaqan celinta xanaanada caruurta ee magaalada Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa si ay u dhiirigeliso macaamiisheeda kala duwan ee faraha badan waxa ay samaysay abaalmarino ay ku abaalmariso dadka macaamiisha u ah shirkadaasi. Faahfaahinta warkaasi mar kale waa Maxamed Aadan Seed oo Hargeysa jooga.
Shirkadda isgaarsiinta casriga oo Somtel ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad ballaadhan ay ku qabatay afaafka hore ee Dahabshiil Bank waxay abaalmarin afar gaadhi ee guddoonsiisay qaar ka mid a macmiisha shirkadaasi ku xidhan kana qayb galay adeegii bishii ugu dambeeya ee shirkadaasi bixisay ee Hadal oo Hel. Isla goobtaasi lagu guddoonsiinayay macmiisha afarta gaadhi ayaa waxay shirkadda Somtel mar labaad kaga dhawaaqday adeeg cusub loogu magacdaray Hadal oo Hel, agab guri oo dhammaystiran. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdulaahi, oo isagu tafaasiil ka bixiyay adeegan la soo gebagabeeyey daafurka adeegan cusub ee loogu magacdaray Hadal oo Hel, agab guri oo dhammaystiran.
Aan wax yar faahfaahin kooban ka bixin doonaa barnaamijkan caawa aynu iskugu nimi. Waa barnaamijkii shirkaddu ay ugu magac dartay Hadal oo Hel, Hadal oo Hel 30 milyan iyo afar gaari. Sidaynu la wada soconay, barnaamijka waxaanu halkan kaga dhawaaqnay muddo bil ka hor ah, waxaana uu soo socday si taxanaa u soo socday muddo bil ah, waxaana 30kii milyan ku guulaystay 30 macmiil oo kala duwan, iyadoo aad TV-yada ka daawateen shirkaddu inay 30-kaa milyan ay bixisay oo macaamiil kala duwan ay siisay, oo deegaamo kala duwan iyo meelo kala duwan oo Somalilandaba macaamiishii shirkadda ay ku noolayd ay ku abaalmarisay kuna celisay. Caawa waxaynu halkan kusoo khatimi doonaa qaybtii hore ee ahayd Hadal oo Hel 30 milyan iyo afar gaari. Sida aad arkaysaan, hortiina waxaa yaalla afartii gaadhi ee shirkadda Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda inay ku celiso, iyada oo uga dhigaysa mahadnaq amba abaalmarin macaamiisha wanaagsan ee shirkadda Somtel iyo guud ahaanba Dahabshiil Group ku xidhan. Afartaa baabuur caawa waxaynu guddoonsiin doonaa macaamiishii ku guulaysatay. Hal gaadhi waxaa laga guulaystay gobolka Sanaag oo gobolka ugu fog baan malaynaya Somaliland. Dhinaca kalena hal gaadhi waxaa laga guulaystay gobolka Maroodijeex. Gaadhiga saddexaadna waxaa laga guulaystay Laascaanood amba gobolka Sool. Gaadhiga afraadna waxaa laga guulaystay Awdal amba Borama.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas kaga dabamaray qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa shirkadda Dahabshiil Group oo iyaguna ka warramay adeegana ay bulshada ugu deeqeen shirkadaasi Somtel.
Somtel taa aynu ka sheekaynay caawa waxaa halkan laydiin soo bandhigay baan filayaa waa aqalgal gogoldhig. Berigii hore lama weelaalis iyo adhaahdo dhaqankeena ilaabne, weelaalis iyo darfooley baa lagu seexan jiray. Sariirihii ugu dambeeyey in lagu dekeeyo waa mid meesha ku jirta. Sababta dhalinyarada loo leeyahay, dhalinyarada ayaa rabaa inay ugu badnaato, waa inay ka qayb qaataan arrintii ahayd guurku waa sakana dhalinyarada lagu dejiyo, ay tahriibta kaga runtii baaqdaan, ay shaqala-aantan kaliftay inay ka maagaan wuxuu Ilaahay u jideeyey inay kaga faa'iidaystaan ayaa hadafka koowaad ahaa.
Waxaan hambalyo salaam u dirayaa dhammaan macaamiisha Dahabshiil Group meel kastay joogaan, gaar ahaan afarta macmiil ee ku guulaystay barnaamijka Hadal oo Hel. Waxaana rajaynayaa inay ka qayb qaadataan oo ay ku guulaysan doonaan qaybaha kale ee barnaamijyada. Marka labaad, caawa halkan waxaynu iskugu nimid xaflad iyo barnaamij ka mid ah barnaamijyada had iyo jeer Dahabshiil Group ay ku dhiirigeliyaan dadka. Caawana isbari mayno macaamiisha iyo Dahabshiil Group, waayo muddo dheer ayuu Dahabshiil Group adeegayay guud ahaan macaamiisha. Marka barnaamijkani waxa uu ka mid yahay uun barnaamijyada Dhiirigelinta iyo tashjiica loogu samaynayo dadka, isla markaana lagu gacan qabanayo.
Afartan gaadhi ay kala heleen macaamiisha shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa waxay ka kala socdeen gobolada Awdal, Maroodijeex, Sool iyo Sanaag, iyadoo guulaystayaashaasi ay ku jirtay haweeney ka socotay gobolka Sool, iyadoo halkaasina lagu wareejiyey furayaashii gawaadhidaasi guulaystayaashii helay bakhtiyaa nasiibka shirkadda isgaadhsiinta Somtel oo samaysay macaamiisheeda. Maxamed Aadan Sayed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha degmada Doqoshiye ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ay ku nool yihiin dadka ku dhaqan degmadaasi. Mar kale waa Barwaaqo Aadan Maxamed oo Burco nooga soo dirtay warkan.
Maxamed Xasan Saleebaan, gudoomiyaha degmada Dhoqoshay, ayaa maanta ka warbixiyey kormeero uu ku soo maray deegaanada hoos yimaada degmadaas iyo xaalada guud ay ku sugan yihiin dadka ku sugan deegaanka degmada Dhoqoshay. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Degmada Dhoqoshay saa runtiia waa nabadqab weeye, way fiican tahay, meel wacan bay maraysaa. Adeegyada asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, xafiiskii dowladda hoose oo kalena shirka jaraa'id ku hayaa, xanaanadii xoolaha, waxyaalahaasoo dhan way ka hirgashan yihiin oo way ka shaqaynayaan. Nabadgelyaduna aada iyo aad bay u wacan tahay, wax dhibi ma jiraan. Waa xilli jiilaal baa iminka la galay, dadku kolley wuu hayaamay oo sanadka roobku aada uma badnayn, laakiin iminka waa la soo ceel degayaa. Waa ceel biyo leh oo biyo badan weliba leh, oo ceelal ilaa 1200 iyo dhowr iyo siddeetan ceel intan iminka qoraalka igu jirta ayaa ka qodan, iyo baraago badan oo tuulooyinkeeda ay xukunto ku yaala. Aada iyo aad bay degmadu u fiican tahay, meel wacanna way maraysaa. Shalay kormeer baan ku soo maray dhammaan tuulooyinka ay degmada Dhoqoshay xukunto. Codbixintu si fiican oo qurux badan ayay uga socotay. Laba kombyuutar baa yar ciladii yar gashay oo Nasiye iyo Sibirlaya, labadiina markii dambe way hagaageen oo waa la hagaajiyey. Dhoqoshina internetka yar tegtegay, laakiin qoladii Telesom xalay bay yimaadeen, xalay bay habeenbarkii hagaajiyeen. Goobii codbixinta weli alaankaa wax dhiba oo ka dhacay ma jiro, nabadgelya ku shaqaynaysaa. Waxaan halkan dadka fariin uga diraya inay dadku masiirkooda iyo aayahooda wuxuu ku xidhan yahay qofku inuu codbixiyo noqdo, waayo talada dalkaad wax ku yeelanaysa haddaad codbixiyo noqoto. Haddaad laakiin kaarka qaadan weydo muwaadin, talada dalka waxba ku yeelan maysid, cidaad jeceshahay iyo cidaad nacabtahayna ku kala saari maysid, Somalilandna u danayn maysid. Laakiin waxaan leenahay codbixiyo kasta oo gaadhay ejka loo baahan yahay inuu qaato. Waxaan kala dardaarmayaa dhammaan dadka degmada iyo dadka reer Somalilandba, laba noqodka waa la tijaabiyey, baalkana waa baal casriya. Ciddii ku laba noqotay labadaba uu ka saaraya, labadaba wuu ka saaraya. Annana waxaan ballan qaadaynaa qofkay ku caddaato inuu laba jeer ku noqday inuu xarig mutaysto weliba waanu xidhnay insha Allah, waayo inuu dee wixii dadku ku soo tabcay intaa laga soo shaqaynaya la baabi'iyo looma baahna.
Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London oo aan idiin soo gudbinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah, intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda leh idmana, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.